Ma malaynaya dee in ay qolyaha Dhuusamareeb joogaan rajo ka qabaan inuu shirka macna yeesha haddii aysan imaanin. Saas darteed markuu madaxweynaha Galmudug hadlayay, wuxuu baaq u diray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland inay kala soo qayb galaan, gogoshiina ay weli furan tahay. Marka weli waxaa jirta raja in ay labadaas madaxweyne oo goobta ka maqan ay yimaadaan, go'aamada meesha lagu qaadanayna ay dood ka galaan, wax loo wada dhan yahayna ay kasoo baxaan, sida hadalka madaxweyne Qoorqoor uu dhigay.
Marka war-saxaafadeedyada Puntland ay marka hore soo saartay, kadibna Jubbaland ay soo saartay, waxaa ka mid ahaa oo ay ku sheegeen in beesha caalamka shirka marka ay goobjoog ka noqdaan ama kasoo qayb galaan iyo in ra-isul wasaare la magacaabay, arrimo noocaasi ah. Marka baaqaasi ay soo jeedinayaan dowlad goboleedaas lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa inay jirto kalsooni darro ay ku qabaan madaxweynaha. Kalsooni darro ay ku qabaan ayaa taalla kadib markii Dhuusamareeb 2 laga laabtay. Falal baa dhacay oo kamid yahay inuu prime ministerkii la riday, isbedelaa dhacay. Waxay ahayd guddigii farsamada oo loogu ballansanaa inay Dhuusamareeb ku shiraan inaysan Dhuusamareeb ku shirin. Madaxweynihii markii hadda uu usoo socday uu imaanayay Dhuusamareeb nafteeda inuu baarlamaanka hore usoo maray oo uu u ballan qaaday, waxaa meeshaas kasoo baxay in ayaga go-aanka kama dambaysta ay leeyihiin. Waxyaabahaas o dhan marka waxay abuuran dareen ah madaxweynaha inuu ciyaarayo farsamooyin uu rabo qaabka asaga uu wax u arko inuu ku socodsiiyo. Marka arrimahaas o dhan waxay shaki ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ay dareen ku abuurtay.
Marka khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaa ku jirtay in uu yidhi: "Walaaliheen waynu sugaynaa, maadaama horey baan ugu ballanay madasha shirka 15-ka inuu qabsoomo, inta badan madaxweynaha dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda kale ay joogaan." Xagga kalena wuxuu ku yidhi: "Shirka waa uu noo bilaabmay oo qodobo ayaa lasoo dhigay, doodan waa ay socdaa, caawan qodobo kale ayaa noo bilowday." Marka sidee la isu waafajin karaa marka?
La isma waafajin karo. Waxay ahayd culeyska markii hore wuxuu ka jiray intii muddo ahba, culeyska wuxuu ka dhex jiray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka iyo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka. Culeys baa dhex yaalla muddo dheer. Ballantii lagu ballamay Dhuusamareeb in laiskugu tago oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 waxay abuurtay kalsooni. Kan marka waxay ahayd Qoorqoor inuu meeshii iyada ahayd iyo kalsoonidii lagu qabay Dhuusamareeb iyo asagaba lagu qabay inuu sii ilaaliyo. Laakiin caawa khudbadda uu jeediy waxaa muuqata dhankii madaxweynaha federaalka dhankiisii ayuu maray oo la saftay. Haddee laba saf unbaa la kala noqday oo dhexdhexaadnimadii Qoorqoor uu lahaa labadii shiroo hore hadda caawa uu ka baxay, hadalkan uu jeediyey dartiis buuna uga baxay. Saas darteed waxaa muuqanaysa Puntland iyo Jubbaland imaanshahooda ay kasoo qayb galaan shirkaas waxay un ku xirnaan doontaa sida ku qoran qoraalada ay soo saareen in beesha caalamka meesha ay timaado.
Marka doctor, waxaa la isweydiin karaa maamul goboleedyada iyo weliba hogaanka sare ee federaalka waxay markaasi ay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen shirkii koowaad iyo shirkii labaad, dowlad goboleedyadana way iswaafaqsanaayeen. Marka hadda markii loo ballansanaa Dhuusamareeb 3, madmadowga iyo isfaham la-aantani halka ay ka timid ayaa la isweydiin karaa.
Mararka qaarkood waxay noqon kartaa fahamka iyo farsamada oo xumaatay mararka qaarkood noqon kartaa. Mathalan madaxweyne Qoorqoor xilligii lagu ballansanaa oo kooban safar buu iska aaday. Safarkaas waxaa ka horreysay inuu Muqdisho tegay oo la aaminsan yahay inuu campaign ka galay sidii prime ministerka imaanaya uu saameyn ugu yeelan lahaa. Intii uu maqnaa waxaa la magacaabay guddiyadii, kadibna waxaa laga codsaday inay yimaadaan oo shiraan. Guddiyadii farsamada oo saddexda dowlad goboleeda South West, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ka socdo iyo kuwii xukuumadda federaalka waa kulamadiiba iskugu tageen, shirkii bay qabteen. Taasna waxay keentay in dareen uu abuurma ah meeshii lagu ballansanaa waxay ahayd Dhuusamareeb, shirka Dhuusamareebka ma dhicin.
Ugu dambeyn, haddii marka laba dhinac loo kala taagan yahay oo Puntland iyo Jubbaland oo dhinac iyo intii kale oo dhinac ah, shirkan Dhuusamareeb 3-na uu ahaa mid aad muhiim u ah masiirka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, si weyna loogu dhuur sugayey, xalka muxuu ku jira ay kula tahay?
Xalka wuxuu ku jiraa in un la isu yimaado, la tashado. Kalsoonidii la dhisay oo yarayd oo Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qoorqoor ay sameeyeen caawa ayay meesha soo afjarantay. Marka meesha waxaa kasoo baxay go-aan nin walba dhinaciisa uu riixayo, madaxweynaha federaalka iyo hadda saddexda madaxweyne goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhinaca iyo baarlamaanka Muqdisho ku sugaayo, ayaga hawshooda iska sii wadan doonaan oo haddii xukuumadda in la dhiso. Labadan dowlad goboleed oo ka gaabsaday inay shir ka qayb galaan, haddii bosishikoodaas iyo mowqifkoodaas unbay taagnaan doonaan. Albaabka marka furan wuxuu noqonayaa in qolyihii beesha caalamka ay ka dhex shaqeeyaan mar kaleeto oo ay kala dadqaadaan oo ay kulan isugu keenaan ayay xal noqonaysa. Sidii ahayd inay Soomaalida dhexdooda ay wax xalisato waa sii durugtay. Intee ayay awood u yeelan karaan beesha caalamka inay soo keentana waa maalmaha soo socda unbaa kala caddayn doonaa.